Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Faarax Jaamac ama Cabdisalaan Didiyo, runtii waxaan dooranayaa shaxda ama shaxdayda riyada. Waxaan ka dhigay qaabka aan kooxdayda ku dooran doono 4-3-3. Waxaan ka bilaabayaa positionka goalkeeperka ama goolhayaha, waxaana ka dhigay Gianluigi Buffon. Run ahaantii waxaan ku doortay waa goalkeeper fiican, waqti badan aan daawanaya isagoo ciyaaro kala duwan ka qayb qaadanaya, marar badan oo kala duwanna ku guuleystay Golden Glove-ka ama gacanta dahabka ah. Positionka labaad ama booska duwaha waxaan ka dhiganayaa Dani Alves oo runtii waqti fiican kusoo qaatay kooxda Barcelona iyo Juventus iyo weliba PSG oo kale. Run ahaantii muddo dheeraan daawanaya ciyaarahana ahaa qofkii aan islahaa is oran karo positionkaas uu ku haboon yahay ama si fiican uga soo ciyaaray. Positionka tareega waxaan u dooranayaa Roberto Carlos oo runtii waqti fiican kusoo qaatay kooxda Real Madrid, oo aan is oran karo wuxuu ahaa kii intaan daawanayay positionkaas ugu habboonaa ama ka ciyaarayay. Lambarka afraad ee kooxda waxaan ka dhigayaa Sergio Ramos oo runtii ah kabtanka kooxda Real Madrid, waqti fiicanna la soo qaatay. Waxaan ku lamaaninayaa kabtankii xulka Talyaaniga, marar badan loo soo ciyaaray kooxda Real Madrid iyo Juventus, Fabio Cannavaro, oo runtii aan ku doortay isaga inuu ahaa shaqsigii ku guuleystay abaalmarinta World Best Playerka 2006-dii, isagoo national teamkiisa u qaaday koobkii adduunka, isagoo daafac ahaa haddana aan hal jaalle isagoon qaadan, hal daqiiqadna ka maqnayn kooxiisu ciyaarihii ay ciyaartay uu ku guuleystay koobka, taasna uu lagu abaalmariyay inuu qaato laacibka ugu fiicnaa dunida markaas. Runtii dhexda waxaan ka wada ciyaarsiinayaa positionka lamber 6-da ama caawiyaha difaaca waxaan ka ciyaarsiinayaa Pirlo, Andrea Pirlo, oo runtii ka mid ahaa ciyaartooy tira yar oo kusoo soo martay adduunka intii kubaddan cagta la ciyaarayay. Waxaan ku lamaaninayaa Andres Iniesta oo runtii isagana aan oran karo wuxuu ahaa kuwii ugu maskaxda fiicnaa ee soo maray. Runtiina wuxuu ka mid ahaa, wuxuuba ka mid ahaa yaan oran, wuxuu ahaa shaqsigii suurageliyey in Spain, xulka Spain ku guuleysto koobka adduunka ee 2010-kii. Waxaan ku lamaaninayaa oo booska saddexaad ama booska 10-ka ka ciyaari doona Zinedine Zidane oo runtii isagu waqti fiican soo qaatay kubadda cagta, saddex marna kusoo guuleystay laacibka adduunka. Labada garab ama garabka lambar 7-da waxaa ka ciyaari doonaa Cristiano Ronaldo oo ah runtii favorite player ama player aada loo jecel yahay, runtii kuna guuleystay shan xilli qofka ugu fiicnaa ee dunida soo maray ciyaaraha. Positionka 11-ka ama 11-ka waxaa ka ciyaari doona Lionel Messi oo ah qofka ay sifaaleeyaan, runtii isaguna ah qofka ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta koobka, abaalmarinta ee World Best Playerka oo qaaday lix mar. Positionka sagaalka oo ah positionka ugu dambeeya ee kooxdeeda waxaa ka ciyaari doona Luis Nazario da Lima Ronaldo oo isaguna runtii waqti fiican kusoo qaatay kubadda caalamka,